Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena, qodobadeena kuwooda ugu waaweynna, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday in hal beel keliya lagu hagraday dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan. War ka soo baxay ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba Maraykanka waxa uu sii daayay warbixin caddeynaysa in beesha Xawaadle keliya lagu fiirsaday dagaalada ka holcaya deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu si cad u tibaaxay inuu isaga garab iyo gaashaanba u noqonayo halkaas inay Al-Shabaab fara badan ku duqeyn doonaan maalmaha inagu soo wajahaan. Haddaba kaalinta Washington ee dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan oo sii laba jibaarmaysa, sidoo kalena Maraykanka uu sii labalaabayo, ayaan barnaamijkeena idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Maxay tani ka faa'iidi doontaa beesha Xawaadle oo ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan, kolba haddii ay weysay beelaha kale taageeradoodii Joe Biden iyo sidoo kaleba dowladdiisa taageerada ay u fidinayaan reer Hiiraan? Ayaynu barnaamijkeena, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa yaa Al-Shabaab u gudbiya xogta dekeda magaalada caasimada ee Muqdisho oo ay canshuur fara badan ay ka qaadaan. Xoga soo baxaya ayaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Warbixintan waa sir culus oo lasoo dusiyey, Nuxurka Wararka ayaana heshay nuqul ka mid ah. Halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Shakhsiyaadka u fududeeya xogta dekeda Muqdisho Al-Shabaab ayaa la ogaaday, magacyadooda ayaa loo gudbiyey hay-adaha garsoorka, waxaana ku jira shakhsiyaad caan ah oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameyn siyaasadeed ku lug leh amaba xiriir toosa la leh. Barnaamijkeena ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawo. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saarhay channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in hal beel keliya lagu hagraday dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan. Danjiraha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Larry Andre, oo ka hadlaya howlgallada ka socda dalka oo dhan, ayaa soo dhaweeyay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka bilowday koonfurta iyo bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Larry Andre ayaa shaaca ka qaaday in markaasiba dowladdiisa ay taageerayso shacabka Soomaaliyeed ee howlgalka qaybta ka ah iyo ciidanka xoogga dalka si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Wuxuu soo hadal qaaday dagaalka haatan ka socda gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in culayska lagu fiirsaday hal beel oo keliya, isagoo intaasi ku daray in beelaha kale ee degan gobolkaas ay indhaha ka fiirsanayaan dagaalka socda, sida uu hadalka u dhigay. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, ayaa guud ahaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ku booriyey inay iska kaashadaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa dagaalka Al-Shabaab. Soomaalidu ma waxay u dhaqmi doontaa midnimo? Ma midnimadooda ayay muujinayaan? Ma waxay muujinayaan inay yihiin qaran Soomaaliyeed, mise waxay muujinayaan in Soomaaliya ay tahay qabiilo lasoo ururiyey? Waxaanu la jeedaa in beel ka mid a beelaha dega Hiiraan ay ku daashay dagaalka, halka beelaha ay iska fadhiistaan oo ay daawanayaan oo aysan iyagu dagaalka gelin. Bulshadu waa in ay xifaaltankooda meel dhigaan oo ay yidhaahdaan, "Annagu hal dan ayaanu leenahay dhammaanteen," ayuu yidhi Larry Andre oo ah safiirka Soomaaliya ee markaasiba Washington. Maraykanka ayaa ka mid a dowladaha ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna ciidamada huwanta ka taageeraa dhanka cirka, isaga oo duqeeyo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan guulo waaweyn laga gaaray howlgallada ka socda dalka, sida ay shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya. Maraykanka ayaa haatan waxaa u caddaanaysa.
Sida warbixintan laga dhadheysan karo ama hadalka Larry Andre laga miirsan karo, in Maraykanka markaasiba ay u sawiran tahay in Al-Shabaab dagaalka lagula jiro uu yahay mid markaasiba hal qabiil ah oo beesha Xawaadle aan ula jeedo. Beesha Xawaadle iyada ayaa markii hore dagaaladan bilowday, iyada ayaana ilaa iyo hadda ku guda jirta, mana jirto markaasiba dadaalo arrinta tan gurmad loogu sameynayo beesha si Al-Shabaab ay usoo afjaraan oo ay deegaanadooda kaga xoreeyaan. Dhibaatooyinka iyo sidoo kaleba mushkiladaha ka jira Soomaaliya waa kuwa aan la soo koobi karin, islamarkaana aan xisaab lahayn. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waayahoodii soo gabagaboobaya, waxaana haatan isha laga eegayaa qaabka kooxda tan loola tacaalo iyo sida loo soo afjaro, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu xusay in lasii laba jibaari doono howlgallada culus ee dalka ka soconaya, islamarkaana lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno yaa siiya Al-Shabaab oo u gudbiya xogta dekeda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaciyey xog ku saabsan sida ay Al-Shabaab ku hesho xogta iyo dhaqdhaqaaqa dekeda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan ilaa afar shirkadood oo badeecadaha kasoo dega dekeda lasii wadaaga kooxda Al-Shabaab si ay uga qaadaan lacaga canshuura ah. Jibriil Cabdirashiid ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay xogta ka hesho amaba hesho ka hor inta aysanba soo gaarin ganacsatada, taas oo noqotay arrin la yaab leh. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in magacyada shirkadahaasi ay shaacin doonaan, islamarkaana ay la wadaagi doonaan hay-adaha ku shaqada leh si looga qaado tallaabo adag. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan ninka ganacsadaha inta uusan helin konteenarka ka soo baxa China, macluumaadkiisa ayay kooxaha Al-Shabaab helaan, waxaana la wadaaga arrinkaas oo aan haynaa 3 ilaa 4 shirkadood, ayuu yiri Wasiir Jibriil. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay wasaaradda dekedaha in ay arrintan wax ka qabato, islamarkaana ay shatiga kala laabato shirkadahaasi xiriirka la leh Al-Shabaab. Horey wasiirka ayaa sidoo kale u shaaciyey in notaayooyinka ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay la macaamilaan Al-Shabaab, ayna siiyaan xogta maalinlaha, taas oo u sahashay inay helaan macluumaadka shacabka iyo sidoo kaleba ganacsatada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe oo ku dhawaaqday dagaal dhaqaale oo ka dhana Al-Shabaab ayaa hadda wada dabagal xoogan si loo soo afjaro ilaha ay dhaqaalaha ka hesho kooxdaas. Al-Shabaab ayaa waxaa lagala dirirayaa dhinacyo dhowr ah amaba dhowr jiho oo dhaqaaluhu ugu weyn yahay amaba ugu sareeyo, dhanka fikirkana qayb uu ka yahay. Sidoo kale waxaa lagula dirirayaa qoriga oo waxaa loo adeegsanayaa rasaas nool nool si kooxda loogu qasbo in ay gebi ahaanba isaga baxdo gudaha waddanka Soomaaliya. Howlgallo culus ayaa haatan waxay ka dhacayaan gudaha magaalada markaasiba Jowhar iyo sidoo kaleba goobo kale oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Galgaduud ayaa sidoo kale martigelinaysa dagaalo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, inkastoo gobolka Hiiraanba haatan ay si habsami leh uga soconayaan howlgallada. Cusmaan Xadoole ciidamo uu hogaaminayo ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka iba furay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo iyaga ayaa bilaabay, waxaana kooxda Al-Shabaab haatanba ay tahay mid markaasiba kasii baxaysa goobaha markaasiba lagu wajahan yahay oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya bartilmaameedka u ah, waxaana kooxdu ay tahay mid markaasiba muujinaysa baqdin xoog leh. Xildhibaano ayaa horkacaya duulaanada oo Sanbaloolshe uu qayb ka yahay, Macaalimu uu ku jiro, Cusmaan Xaadoole sidoo kale uu ka mid yahay, Xusul sidoo kale uu ku jiro. Xildhibaanadanna waxay yihiin kuwo markaasiba muhiim u ah howlgallada socda. Mas-uuliyiinta horkacaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayayna ka qayb yihiin, waxaana ay dhiirigelin u sameynayaan ciidamada iyo dadka deegaanka macawiisleyda, kuwaas oo isku bahaystay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Lama xaqiri karo kaalintooda Lamana iloobi karo waxa ay markaasiba sameynayaan. Xilli kasta waxaa markaasiba yihiin kuwo mudan in lagu qoro taariikhda Soomaaliya oo baal dahabiya laga geliyo. Wixii xogaha ay saaxiibayaal kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawade saaxiib, soo dhawo muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saara channelka Fraga markaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo, amaana Allah.